Ilaa iyo hadda inta la ogyahay laba qof ayaa u qurbaxay xanuunka jadeecada oo ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolkani Gabiley, halka 20 qofna lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley, iyadoo toddobaadadan ugu dambeeyey oo xanuunkaasi jadeecadu ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolka Gabiley sida deegaanka Ceelbaxay iyo Ijaara oo ku yaala koonfurta magaalada Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shiine iyo duqa degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo iyagu gurmad halkaasi u tegay ayaa waxay baaq dheer kula hadleen wasaaradda caafimaadka Somaliland oo ay ugu baaqeen inay sida ugu dhaqsaha badan u soo gaadho deegaanadani, islamarkaasina ka hawl gasho sidii loola tacaali lahaa dadkaasi. Iyagoo ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa
Degdeg ah. Anigu maalintii la qiimeynay maan joogin, dalkan ka maqnaa. Dabeedna hadda dayac baa halka ka muuqda oo dadkii mar hore loo soo gurmadaya. Taan iminka annagaa dhexdeeda isku calaanan doono dowlad ahaan. Dadka waxaan dadka ka weydiinaynaa qofka ay xumad saayida ku arkaan oo kale inay dhakhtarka geeyaan oo la soo cararaan ama inoo soo sheegaan, annaga ambulance soo dirayna. Marka taana insha Allah iminkana gurmadkii degdega wasaaraddiina waan la hadlay, iminkana ambulanskii waa nala socda oo dadkii aanu mari doonaa meesha ciddii aan ku aragno inaanu qaadno. Laakiin idina nala soo xidhiidha, dowladda meel walba ma joogto, shacabka dowladda. Markaad aragtaan idina noo soo sheega.
Waxaan halkan baaq uga daranaa wasaaradda caafimaadka. Runtii waxaan joognaa deegaanka Ceel Baxay oo ka mid ah degmada Gabiley. Xanuun ka mid ah xanuunada dilaaga sida degdega u faafa, jadeecada ka dilaacday deegaankan Ceel Baxay iyo deegaamada ku hareeraysan. Ilaa hadda laba qof baa u dhintay oo aynu iminka xabaasheedu joognaa, Allah u naxariisto. Afar qof waa la gudbiyey, iminkana ambalaaska iyo shaqaalaha howlwadeennada caafimaadku waxay qaadayaan laba qof oo iyaduna xaaladoodu liidato. Annagu gargaar intii waxa weeye wasaaradda caafimaadka gobolka iyo maamul ahaanba wixii aanu awooddeeda ahayn runtii waanu la garab joognaa. Laakiin waa hawl culus oo u baahan gargaar degdeg ah, ugu yaraan ilaa 10 tiim oo si degdeg ah u soo howlgala, waayo xanuunku waa xanuun faafa. Sida la sheegayana deegaanadan ku teedsan eriyadan oo dhan ilaa iminka waxa weeye xaafadaha uu saameeyey baa jira. Marka wasaaradda caafimaadka waxaanu aad uga codsanaynaa inay sida ugu dhaqsaha badan la uga soo howlgasho, tiimam si degdega u soo howlgalo oo ka hortag sameeyana la soo diro.
Isku duwaha wasaaradda caafimaadka Ciise Sheekh Maxamed Warsame oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa wacad ku maray haddaanay wasaaradda caafimaadku sida ugu dhaqsaha badan leh arrimahaasi aanay gacan uga geysanin in aanu xilkaasi isuduwaha wasaaradda caafimaadka sii hayn doonin. Isagoo ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Gobolkiisii ee dhex jooga gobolkiisii runtii damqasho badan buu yeelanaya haddii laga dhigo cislaado ama maamul degdeg ahaan wax lagu siiyo Gabiley ama gobol ahaan wax lagu siiyo. Xilka la isuguma dhajiye haddii laysaga dhigaadkaado dee Ciise ahaana mas-uulkama in laga bilaabo maanta haddii wasaaradda caafimaadka gurmad degdeg u soo sameeyo.
Sidan waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba.